Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Annuur, qisadii ifkiga Caaisha radi allahu canha iyo Mistax oo ninka ay warka laga sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati الshayطaan, wman yatabic khuduwaati alshaytaani fainahu ya'muru biاlfaxshaaءi walmunkar, walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadi abada, walaakina allaha yuzakii man yashaa, wallahu samiicu caliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta ah kula hadlayaa inaysan shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinka uu jeexay inaysan qaadin, ee ay qaadaan siraadkii iyo jidkii Ilaahay uu u calaameeyey. Shaydaanku waxyaalaha uu dadka u jideeyey ama uu maaragtay tallaabooyinka iyo dariiqyada uu jideeyey waxaa ka mid ah ifkiga hadda aan soo marnay iyo masabidka iyo beenta. Waxyaalahaas o dhan waa hawshiisii, shaqada uu ku shaqaysta wa. Dadka mu'miniinta marka waa laga reebay inay tallaabooyinka iyo waddooyinka shayaadiinta ay raacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa loogu yeeray sifatu liimaan, dadka rumeeyey Allah iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo qiyaamada. Laa tattabicuu, ha raacraacinina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinka uu jideeyey iyo meesha uu maray iyo waxa uu dadka farayo. Shaydaanku waa cadow, Ilaahayna cadowgaas wuxuu noo sheegay inaan cadow ka dhiganno. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Hadii jeer wuxuu rabaa asagoo hadduu noqday ahlu naar dad uu maaragtay jiito oo waddadiisa uu ku xambaaro buu isku dayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa, fa innahu shaytaan ya'muru, wuxuu dadka farayaa, bilfaxshaa'i, xumaan buu farayaa, oo ficil iyo qowl, zino iyo liwaad, afxumo, fuxshigu waxaasoo dhan lama kala qaadin. Fa innahu ya'muru bilfaxshaa. Ashayطaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, wallaahu yacidukum makfiratan. Ilaahayna dembi dhaaf uu na farayaa inaan waddada layskugu dembi dhaafayo raacno. Shaydaankuna waa bilcagsi, xumaan oo dhan uu ka shaqaynayaa, wuxuu rabaa adiga khadka inuu kaa tuuro. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaytaan, shaydaanka waddooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa, fa innahu shaytaan kuma naxayo, ya'muru bilfaxshaa'i, xumaan ayuu ku farayaa, zino, hadal xumo, namiimo, kidbi, iftiraa, ifki, waxaas o dhan waa faxshaa, macaasi oo dhan, walmunkari, iyo waxa sharcigu inkiray ama caqliga saliimka bini aadanka uu inkiroon fiicnayn. Marka waa tanfiir iyo taxdiir dadka looga digayo xumaanta iyo munkarka inay iska ilaaliyaan. Macsi kasta marka waa khuduwaati shaytaan, waa inaad ka fogaatid. Walowlaa fadlullaahi, Allah tafadulkiisa, wa raxmatuhu, iyo naxariista uu idiin naxariistay haddaysan jirin, maa zakaa minkum, adinka idinkama tahireen, min axadin, qof, abaddan weligiin. Hal qofa idinka baxsa lahay ma jiro haddii Ilaahay fadligiisa Ixsaankiisa, naxariistiisa haddaysan jirin, qofna idinkama fakadeen, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ayaa farihii ka batay oo had iyo jeer uu noogu yeeraya inaan toobad keenno, u soo laabanno, asaga dembi dhaaf weydiisanno. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh, suuradda aaday ugu soo laalaabatay in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadulkiisa iyo ixsaankiisa uu ku dhex jiro. Walowlaa fadlullaah, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa haddaysan jirin, maa zakaa minkum min axadin, qofna idinkama nadiifiyeen Alle abaddan weligiin. Hal qof oo la nadiifi lahay oo macaasi iyo xumaan laga ilaali lahay ma jiro, laakiin Ilaahay baa naxariistiisa uu dadka iyo cinaayadiisa baa towfiiqda waafajiyey inay xumaanta ka dheeraadaan. Dad baa Ilaahay waafajiyey oo nufuustooda shirkiga iyo fujuurka, macaasida, zinada, liwaadka, afxumada, waxaasoo dhan Ilaahay baa ka nadiifiyey. Maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha, hase yeeshee Allah, yusakii man yashaau, cidduu doono Ilaahay asagaa taskiyeynaya, asagaa hufaya oo nadiifinaya, towfiiqdiisa waafajinaya. Wallaahu Alle samiicun, waa Alla maqlid badan addoommadiisa waxa ay ku hadlayaan, caliimun, haddana ku cilmi badan qofka mutaysta in la hanuuniyo iyo qofka mutaysta in la baadiyeeyo. Isagaa kale og, cilmiga Ilaahay bay u laabanaysaa. Walaakina Allaha yusakii man yashaa, Allah qofkuu doono asagu dahiraya oo xumaanta ka nadiifinaya, maaragtay iimaanka iyo towfiiqda waafajinaya. Wallaahu samiicun, Alla waa Alla maqlid badan wax alla wixii addoommadu ay ku hadlayaan, caliimun, haddana u aqoon badan qofka mutaysta in la hanuuniyo iyo midka baadida mutaysta. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu gafuuru raxiim. Aayaddan gaar ahaan waxay ugu soo degtay Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhuma, inkastoo caam tahay, oo Abubakar markii uu ogaaday Mistax ibnu Uthaatha oo qaraabanimo uu ku dhaqaalayn jiray inuu gabadhiisii ifkigeedii ka qayb galay, ayuu dhaartay oo yidhi: "Wallaahi inaana mar dambe nafaqaynayn ninka gabadhaydii yacni maaragtay xumaanta ka sheegay." Sidaasay tahana dadkii fiicnaay oo saxaabada ahaay ayuu ka mid ahaay oo Beder ka qayb galay oo yacni saabiqada islaamka uu horreeyey. Xoogaa yaroo ilduufa ka dhacay, dadkii wax sheegsheegayuu qayb ka noqday, waana la jeedlay. 80 jeedal baa lagu dhiftay oo xadulqadafkii ah. Qof beri ah oo cirdigeeda iyo sharafteedu ay maaragtay fiican tahay buu wax ka sheegay, waa laga gooyey jasihiisii. Marka Abubakar markuu dhaartay baa aayaddan soo degtay, oo aayaddaasoo macnaheeda uu yahay yaysan dhaaran dadka ixsaanka iyo karamka iyo deeqsinimada iyo hodantinimada iyo xoolaha haysta in ay maaragtay wax siiyaan dadka qaraabadooda ah ama masaakiinta ama dadka Ilaahay jidkiisa ku hijrooday. Xumaantii ay sameeyeenna yaysan ayaguna ku dayan, ee iska cafiyeen, ha ka jeesteen. Markaasuu Abubakar yidhi markay soo degtay: "Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum?" Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo miyaadan jeclaynina? Uu yidhi: "Balaa nuxibu, waa jecelnahay inuu Ilaahay noo dembi dhaafo." Markaasuu nafaqadii iyo wixii u soo celiyey oo yidhi: "Mar dambe lagaama goynayo." Qaraabayna ahaayeen oo maaragtay xagga maaragtay habaryartiis Abubakar Sidiiq baa wiilkan dhashay.
Walaa ya'tali, yuusan dhaaran, ululfadli, yaysan dhaaran ululfadli, dadka ixsaanka iyo tafadulka iyo maaragtay karamka iyo sharafta leh, minkum, adinka mu'miniinta idinka mid ah, wasacati, iyo dadka maalqabeenka ah oo waasica xoolaha haysta, yaysan ka dhaaran an yu'tuu, inay siiyaan, ulil qurbaa, dadka qaraabada u ah, waalmasaakiina, dadkaan waxba haysanoo danleyda ah, yaysan ka dhaaran inay wax siiyaan, waalmuhaajiriina fii sabiili illaah, iyo dadka waddada Ilaahay jihaad fii sabiilillaahi ku soo hijrooday oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii ka soo tegey oo Madiino yimid inay islaamka u gargaaraan, dadkaas waxsiintooda yaysan ka dhaaran. Alaa walyacfuu, ha iska cafiyeen wixii ka dhacay oo xumaan ah oo ifkigii uu ka qayb galay, ha iska cafiyeen. Cafiga waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga markii dabayshu meel ay soo marto, raad iyo wixii la mida waa tirtaa. Cafat iriixu alathar baa la yidhaahdaa. Dabayshii baa waxay tirtirtay raadkii. Marka qofkan waxba yaan loo qabsan, ha layska tirtiro wixii uu sameeyey xumaan ah. Walyasfaxuu, hana ka jeesteen. Safxaduna waa qoorta qofka markuu laabo, waxaa leeyahay waxaas iisan fiirin, dhag iisa jalaq u siin, ha saamaxeen. Fasfaxi safxaljamiil, waata nabiga lagu yidhi, jeesasho fiican ha ka jeesteen. Alaa tuxibbuuna, miyaadan jeclaynina, an yakfira allaahu lakum, alla dembigiina inuu dhaafo? Soo ma jeclediin? Haddaad jeceshihiin adinkuna iska saamaxa qofkan ilduufay. Wallaahu alle ghafuurun, waa alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, u naxariisasho badan. Abuubakar marka sidii buu ku soo laabtay oo nafaqadii uu soo celiyey Mistax ibnu Uthaatha oo ka qayb galay ifkigii. Walaa ya'tali, yaysan dhaaran, ululfadli minkum, dadka fadliga iyo maaragtay sharafka iyo qiimaha iyo ixsaanka leh, wasacati, waa dadka maalqabeenka hodanka ah, yaysan dhaaran an yu'tuu, inay siiyaan yaysan ka dhaaran, ulil qurbaa, dadka qaraabadooda ah inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran, dhaartoodii ha ka kafaaro guteen. Waalmasaakiina, masaakiinta inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran. Waalmuhaajiriina fii sabiili illaah, waddada Ilaahay dadka u soo hijrooday inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran. Walyacfuu, ha iska saamaxeen oo ha tirtiraan wixii xumaanah. Walyasfaxuu, hana ka jeesteen. Bini aadamku ma yaqaano, xoogaa waxaa laga yaabaa cafiga Ilaahay iyo aadanuhu wax dhaafidooda waa kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku intaasoo mar bay dunuub galayaan, haddana Ilaahay ma dhahayo shalay baa dambowday. Laakiin bini aadamku mar haddii uu aad wax ka gashid dakano oo mid kale haddana aad gashid, wuxuu ku leeyahay tii kale ku soo daray. Markaasuu xisaabkuugu dhaqaaqaya oo leeyahay shalay tan miyaa igu sii dartay, weligay maba ku daynaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa cafuwun mubaalaqow, waa alla dhaafitaan badan oo bini aadamka sida yeelaan ma yeelayo. Maxaa yeele dadku qofkan waxay leeyihiin haddaa hadda aadan maarata ku qaban xumaanta uu kugu sameeya waa kaa fakanaya, laakiin Ilahay maa laga fakan karaa? Waa iska saamaxaya, waa u dulqaadanaya. Walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka jeesteen oo ha saamaxeen. Alaa tuxibuuna, miyaadan jeclaynina, an yakfira allaahu lakum, alla inuu idin dembi dhaafo? Marka aljazaau min jinsi alcamal, haddaa aduu wax dhaaftid oo qofkii xumaan kugu sameeyey aad iska dhaaftid, Ilahay adna waa ku dhaafaya. Walaman cafa walaman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Inaad qofkii xumaanta kugu sameeyey u samartid oo iska cafisid, sidaasaa ajar weyn aad ku helaysaa.
Laakiin shaydaanku wuxuu kuu qurxinayaa, ma ninkii maaragtay saas ku yeelay miyaad daynaysaa? Weligaa ha isku daynuu leeyahay, dabinku hadda ku jiraa. Wallaahu alle ghafuurun, waa alla dhaafitaan badan oo addoommadiisa markii ay u soo laabtaan waa iska dembigii waa u dhaafayaa, raxiimun, waana u naxariis badan yahay. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi addunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Waa waciid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaaranayo dadka haweenka dhowrsan ee waxa lagu tuurayo zinada ah aan warba u hayn oo ghaafilka ka ah ee Ilaahay rumeeyey, adduun iyo aakhiro labadaba waa lagu nacladay dadka noocaas. Cadaab weynna waa leeyihiin, sida ninka tawaliyey arrimaha maaragtay xooggooda, waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Xalayaan soo marnay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula oo munaafiqa ahaay, ra'su lmunaafiqiin. Ina aladiina dadka yarmuuna tuuraya, maxay ku tuurayaan? Waa zino ayay ku tuurayaan, ee dhagax lagu tuuraya ma ahan. Ramyiga waxaa hadda laga wadaa zino iyo qadaf bay leeyihiin. Heblaayo waa zaaniyad, xaafadahay gashaa, ama hebel waa zaani, waa la mid nin iyo naagba waa isku mid. Waxaan ku soo marnay qofka qof muslima yidhaahda waa zaani, qofkan waa zaani, afar markhaatiyaa la rabaa inuu keeno oo qofkan xaqiijisa inuu zinadaas galay. Hadduu keeni waayo 80 jeedal oo cirdigii iyo sharaftii uu meel uga dhacay, waa lagu dhifanaya, lama daynayo. Weliba waxaan soo marnay inaan markhaatigiisa la aqbalayn, shahaadadiisa, in qofkaas maaragtay ay dhaawacan tahay cadaaladdiisa oo fisqi lagu tilmaamay hadduusan ka toobad keenin. Hadduu toobad keenana Ilaahay waa toobaddu waa furan tahay. Ina aladiina dadka yarmuuna almuxsanaati, haweenka dhowrsan oo cafiifaadka ah oo zinada iyo xumaantao dhan ka dhowrsan, sida Caaishoo kale iyo dadka la midka ah, dumarka la midka ah ama ragga la midka ah. Caaisho keligeed ma ahayn, waxaa la socday oo maaragtay lagu been abuurtay ninka la yidhaahdo Safwaan ibnu Mucatal Assulami, saxaabigaas oo beri ah. Caaishuu la mid yahay, waa muxsan. Caaishana haweenkii nebiga ka mid ahaad. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay uma doorin haween maaragtay zaaniyad ah, xaasha. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa ku tuuraya zinada iyo qadafka haweenka dhowrsan oo muxsanaadka oo cafiifaadka ah, alghaafilaati, ee zinada lagu tuurayo warba aan u hayn, ee warmooga ah. Khaafil waxaa la yidhaahdaa waxa laga sheekaynayaba waa lax dhukana abaar moog, warba kama haysan waxa la sheegayo. Caaisho bil markii uu nebigu alayh isalaatu wasalaam naxariista ay ku arki jirtay, markay weysay oo xanuunsatay oo markuu soo maraba uu leeyahy kayfa tiikum, wartiinni see tahay? Markaasay dareentay oo ay u sheegtay haween kale, ay tiri maba ogid miyaa wax lagu sheekaysanayo oo maxaa lagu sheekaystay? Adigaaba maaragtay zina lagugu tuura, miyaada ogey? Waa khaafil, war uma hayn. Alghaafilaat marka war uma hayaan, khaflay ku jiraan. Almu'minaati, Ilaahay maaragtay rumeeyey iyo rusushiisa, Caaisha ugu horeysa waxaa soo gelaya iyo ummahaat ulmu'miniin iyo haweenkii wanaagsanaay. Dadka haweenkaas wanaagsan oo khaafilaadka mu'minaadka ku tuuray zinada, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Lacnadu waxa weeye naxariista Ilaahay qofku inuu ka dheeraado. Altardu waalibcaad can alraxma baa naclad la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed waxaa la diiday qofka mu'minka ah In la lacnado, la yidhaahdo naclad baa kugu taal. Xayawaankaa la diiday in la lacnado, maxaa yeele naxariista Ilahay ka fogaawo, wax sahlan ma ahan. Wa lacnu lmu'mini ka qatlihi buu yidhi nebiga alay salatu salaam. Qofka mu'minkaa la naclado waxay la mid tahay asagoo la dilay. Diladdaasoo adduunyada lagama wadin, xayaatadii adduunyada laga waday soo maha. Tanna naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey markaa lacnadid. Dadkuna maaragtay waxay ka dhigteen wax lagu haasaabo, gaar ahaan haweenka ha u badteen, nacallaa kugu taal, naclad baa kugu taal. Ilmaha iyo markay wax canaananayaan erey fiican ma aha. Lucinuu fi dunya waalaakhira, kuwaas ku tuuraya haweenka dhowrsan khaafilaadka mu'minaadka zino, adduun iyo aakhira waa lagu nacladay, sida Cabdullaahi bnu Ubay oo kale. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Goormee? Yowma maalin tashhadu calayhim ay ku markhaati furayso alsinatuhum carabyaalkooda, wa aydiihim gacmayaalkooda, wa arjuluhum lugayaalkooda, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeeno xumaan ah afkii iyo adimadii baa laga hadal siinaya. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Markaasay leeyihiin xubnihii, maxaa noogu markhaati furaysiin? Andaqana allahu aladii andaqa kula shayin, Ilaahay wax kasta ka hadliyey baa naga hadliyey, ee annagu iskama hadlayno. Yowma maalin baa cadaabkaas ay helayaan tashhadu calayhim ay ku marag furayso alsinatuhum carabyaalkooda, wa aydiihim gacmoyaalkooda, wa arjuluhum lugahoodu, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen bay markhaati ku noqonayaan. Haddaa istiri adduunyada yacni dhaar beena samee iyo wax samee, sida munaafiqiintu ay had iyo jeer dhaarta ugu gaba jireen, ittakhaduu aymaanahum junnatan, gaashaan bay ka dhiga jireen inay ku baxsadaan. Hadhow aakhiro waxaa laga hadal siinaya xubnahaaga, saasuu sameeyey maalin fulaan, saasuu sameeyey maalin fulaan, waxaasuu sameeyey. Xataa haddii aysan xubnuhu markhaati furin, waxaa markhaati furaya dhulkii. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Dhulkii aad wax ku samaysay xumaanta, maalin fulaan waxaasuu sameeyey korkayga, saacaddaas waxaasuu sameeyey, dhulkii baa hadlaya oo ah yacni cajalad iyo wax maaragtay tasjiil oo laga hadda wax kaa duubaya oo aan iloobeyn wixii maaragtay uu maaragtay xifdiyey. Yowmaidin maalintaas ay xubnuhu ku markhaati furayaan, yuwafiihim allaahu allah abaalmarinaya u oofinaya diinahum xisaabkoodii abaalmarintoodii alxaqa ee dhab ah. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan ana allaha alle huwa alle alxaqu almubiin, xaq cad inuu yahay oo alla jira oo asagu maaragtay maamulka iyo mulkiga iska leh. Maaliki yowmi iddiin, liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Aawey muluugtii dhulka? Aawey? Qof wax sheegan kara ma leh hadda. Laakiin ninaa wuxuu le anuu boqor baan ahay ama madaxweynaan ahay. Maalintaas waxaa leeyahay liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqortooyada iska leh? Wax ka jawaaba male. Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yowmaidin maalintaas xubnuhu ay markhaati furayaan, yuwafiihim allaahu allah oofinaya oo abaalmarinaya diinahum waa jazahoodii abaalmarintoodii. Addiin maaliki yowmi iddiin, diinahum alxaqa waa xisaabkoodii dhabta ahaay oo jiray oon la inkiri karin. Wayaclamuuna waxayna og yihiin oo ogaan doonaan ana allaha alle huwa alxaqu almubiin, alla wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo xisaabkiisu inay yihiin cadli aan wax jawra ku jirin. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilطayibiin Waalayibuuna lilayibaat. Waxaa la gebagabaynayaa ifkigii aayadihii ku soo arooray oo dhowr iyo tobanka ahay. Alkhabiihaatu waa hadallada xunxun oo ka soo baxaya haweenka maaragtay xunxun, aflagaadada iyo xumaanta iyo ifkiga iyo masabidka. Lilkhabiihiina waxaa maaragtay iskale ragga xunxun, waa tafsiir. Waalkhabiihuuna kuwa xunxun oo ragga ah oo hadallada xun ku hadlay, lilkhabiihaati haweenka xunxun baa iyagana iska leh. Waalayibaatu waxyaalaha maaragtay wanwanaagsan oo qowlka ah oo dadka fiican ka soo baxaya, haweenka wanaagsan, liltayibiina min alrijaal ragga wanwanaagsan baa iska leh. Waalayibuuna ragga wanwanaagsan hadallada ka soo fulaya iyo waxyaalaha fiican ay ku hadlayaan, liltayibaati min alqowl waxaa iska leh aqwaasha wanaagsan. Oo Caaisha maadaama la masabitay hadallada xunxun oo dadka ahlu qubxiga ah, ahlu ifkiga ka soo fulay, dadkaasi waxay munaasab u yihiin kuwa xunxun. Hadalka wanaagsan sida Caaisha iyo maaragtay dadka la midka ah oo tayibkaana waxay leeyihiin wax wanaagsan, hadallo wanaagsan. Tafsiirka kale wuxuu yahay alkhabiihaatu haweenka xunxun oo zunaada ah, lilkhabiihiina ragga xunxun bay ayaguna maaragtay isleeyihiin. Waalkhabiihuuna min alrijaal ragga xunxun oo ayaguna maaragtay aan fiicnayn, lilkhabiihaati min annisaa haweenka xunxun bay astaahilaan, ama ha ka sinaysteen ama maaragtay waxay rabaan ha ku sameeyeen. Waa meeshaan ku soo marnay azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin wa xurima dalika cala almu'miniin. Waalayibaatu waa haweenka wanaagsan, liltayibiina sida Caaisha oo kale iyo haweenka la midka ah, liltayibiina ragga wanwanaagsan oo Nebiyullaahi Moxamed oo qabay ama ragga la midka ah baa iyagana maaragtay iska leh. Waalayibuuna min alrijaal ragga wanwanaagsan, liltayibaati haweenka wanwanaagsan bay ayaguna maaragtay u yihiin kuf iyo munaasab. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay oo la tuhmay, zinada lagu tuuray, mubara'uuna waa laga beri yeelay, mimaa yaquuluuna waxa dadku ay ku leeyihiin oo zinada ay ku yidhaahdeen, Ilaahay baa ka beri yeelay. Caaisha iyo Safwaan ibnu Mucatal lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf oo wixii maaragtay lagu sameeyey oo adiyad iyo afxumo Ilaahay dembi dhaaf uga dhigayaa. Waanagii soo marnay, shar ha u malaynina ifkiga, dembi dhaaf iyo waxbaa maaragtay idinkaga haraya, bal huwa khayrun lahu wa risqun kariim. Waxay leeyihiin deeq wanaagsan, arsaaq wanaagsan, janno baa lagu abaalmarinaya. Alkhabiihaatu waa haweenka xunxun, lilkhabiihiina ragga xunxun bay astaahilaan. Waalkhabiihuuna min alrijaal lilkhabiihaati min annisaa. Waalayibaatu haweenka wanwanaagsan, liltayibiina ragga wanwanaagsan bay munaasab u yihiin. Waalayibuuna ragga wanaagsanina liltayibaati haweenka wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waa dayibaadka, mubara'uuna waxaa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna hadallada xunxun oo ifkiga ay ku leeyihiin, Ilaahay baa ka beri yeelay min fowqi sabca samaawaat. Lahum makfiratun, dembi dhaaf ay leeyihiin beentii iyo wixii lagu sameeyey, wa risqun kariim, Ilaahay agtiisana arsaaq wanaagsan bay ku leeyihiin. Oo Caaisha waxay ka mid tahay zawjaadkii nebiga fi ljanna, adduun iyo aakhira labadaba. Markii la dhammeeyey qisadii ifkiga, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Aadaab mujtamaca islaamka ah ama bulshada muslimiinta ah, aadaab wanaagsan oo guryaha lagu nadiifinayo oo xayndaab u ah zinada iyo waxyaalaha maaragtay u ah, yacni maaragtay boostada. Indhuhu waa zinada boostadoodii, ayada ku adeegtaan. Qofku waxbuu fiirinayaa, markaas uu wax fiiriyo ishu waxay tooganaysaa meeshaas, qalbiga haddana markaas sii wadaya, markaa kabacdi hadal iyo muusood iyo sheeko iyo ballan iyo halaaga ka sii dambeeya. Marka isha waxaa loola dagaalamayaa si aan loola dagaalamin wax maaragtay la mid ah. Xayndaabka marka loo sameeyey wuxuu yahay guryaha muslimiinta ah, markii guryaha la soo gelayo waxaa la rabaa in lagu soo galo isti'daan. Dadkan gurigooda ayaga iska leh, waa xariimkoodii, in maaragtay aada isti'daan iyo maaragtay fasax weydiisatay, ma soo geli karaa, assalaamu calaykum, a adkhul. Waxaana loogu sameeyey isti'daanka, inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, in ishaadu aysan ku dhicin wax xaaraan oan ku bannaanayn. Dumarkiioo qaawan oo gurigoodii ku jira haddaad dalaq u soo tiraadid, hoodii dalaq, sida Soomaalida dhaqankeeda hadda qaar badan u badan yihiin, guriga waaba iska socdaaba, hoodii waaba ku jiraaba. War hoodigaa maahan u kaadso, gurigan gargaraac, ma soo geli karaa, meesha ma layga rabaa? Maya haddii lagu yidhaha iska laabo, haddii lagu yidhaha sug inta laga labisanayo sug, war maxay tahay gurigan maantona la isxirxirayo iyo waxa la samaynayo, maxaa adiga ka og tahay? Dadkan gurigii iska lahaay shaqo maaragtay rabta, wax kastaa ka imaan kara, adigu markaa degdegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, guri kale ha gelin, xataa tasta'nisuu, ilaa aad weheshataan. Istinaasku waa talabu lidni. Qofkan guriga garaacaya dadkan waa weheshanayaa, awal waxshi buu ku jiray, cidluu ahaay, warma soo geli karaa guriga, cadow iyo waxbuu ka baqayaa. Kuwan laftigooda guriga ku jira, ayaga laftigoodu qofkan hadduusan idan weydiin uu iska soo galo, ma tuugbaa ma balaayo kalaa, lama oga. Marka waa in weheshi meesha u yimaadaa, istinaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelinina, waa nahyi, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisaan oo weheshataan, wa tusallimuu calaa ahlihaa, oo gurigan reerkiisina aad idan weydiisaan ood salaantaan. Wa tusallimuu calaa ahlihaa, waxaa isku daraysaa idan iyo salaan. Assalaamu calaykum, a adkhul, ma soo geli karaa wey. Salaamtuna waxa weye waa bariidin, nabadgelyo, balaayo ma wado. Assalaamu calaykum, nabadgelyaan wadaa, wax dhib iyo shiddo ma wado, ma soo geli karaa? Maya haddii lagu yidhaha iska laabo, waa lay xumeeyey iyo hebelaa maanta u tegay oo gurigii uga soo celiya hadhihin, maba lagu rababa adig. Haddaan lagu raba marka iska noqo, haddii lagu soo dhoweeyo imaaw. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu, ilaa aad weheshataan oo idan dalabtaan, wa tusallimuu calaa ahlihaa, ahalkeedana aad salaamtaan. Daalikum, idan dalabkaas, Fasax aa weydiisanoo salaamteen baa khayrun lakum, idiin fiican oo ka fiican inaad iska gashid gurigii adoo maaragtay idanba weydiisan oo ishii waxa laga ilaalinayay ay ku dhacdo. Dadkii oo qaawan haddaa u gashay ka waran, soo ceeb ma ahan iyo yaxya. Daalikum khayrun lakum, aadaabta islaamkuna baraya waa kaas. Waa inay dadku marka dabaqaan oo maarata xataa gurigaaga dad kala imaan kara oo ama marti ah ama qaraabo kale ah. Haddaa gurigaaga dalaq iska tiraahda, garaac gurigaaga laftigiisa. Wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum, isti'daankaas baa idin wanaagsan, lacallakum tadakkaruun, inaad waansataan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, guryihii haddaan aadan qof aadan ka helinina, waaba gurigi waa faaruq, cidna ma joogto, waa laga tegey. In lam tajiduu fiiha axadan, ama ilmahaba joogaba, qof weynoo hadda maaragtay ku qaabili kara ma joogo. Fain lam tajiduu fiiha, guryihii haddaadan ka helinina, axadan qof, falaa tadkhuluuha, ha gelinina, xataa yu'dana lakum, ilaa laydiin ogolaado, laydiin idno. Wain qiila lakum, haddii laydiin yidhaahdo farjicuu, iska laabta, oo guriga haddii lagaa celiyo lagu yidhaahdo laabta, in qiila lakum farjicuu, irjicuu laabta, farjicuu laabta. Wain qiila lakum irjicuu, haddii laydin yidhaahdo laabta, hadda jamac baa laga dhigay ilaa dadka o dhan saas samaynaya oo guryihii idan weydiinaya, hal qof kaliya ma ahan, waa la jamciye. Marka haddii laydin yidhaahdo laabta, farjicuu laabta, huwa laabashadaas baa askaa lakum, idiin fiican oo idiin dahirsan oo nadiif ah. Sidaasaa idiin fiican inaad laabatiin ee inaad isxumaysid oo tiraahdo hebel meel fog baan uga imidoo gurigii maanta iga soo cayriyey oo la ii oggolaan waayey. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, waa alla ku cilmi badan. Asagoo waxaan idin faray haddana waa og yahay siday wax u dhacayaan iyo tallaabooyinka waxa dhacaya. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Aayaddan middii hore, tii hore caam bay ahayd, tani waa gaar. Guryaha waa kala duwan yihiin, guryana dad baa ku dhex jira oo waa guryo lagu nool yahay, guryana waa guryo loogu talagalay dadka dhan inay ka wada faa'iidaystaan mujtamaca, oo waa ama isbitaal ama waa maaragtay bakhaar ama waa dukaan ama maaragtay waa meel wax laga cunayo, makhaayad, ama waa hoteel, meel babligoo dadka dhan u furan oo aan xirnayn. Laysa calaykum junaaxun, ilaahay ciriirigii iyo culayskii guri kasta laguma qabane, waxaa la yidhi laysa calaykum junaaxun, wax dembiya korkiinna ma ahan, an tadkhuluu buyuutan, guryo inaad soo gashaan wax dembi ah korkiinna ma saarna, guryahaasoo hayra maskuunatin, oo aan la deganayn, reer uusan deganayn, fiihaa guryahaasna mataacun lakum, raaxo iyo yacni mataac baa idinkugu sugan, alaab waxbaa ka gadanaysaa dukaankii ama bakhaarkii ama hoteelkii, waa seexanaysaa, khaayaddii waxbaa ka cunaysaa, isbitaalki waa la isku daaweynayaa. Inaad isbitaalka iridii inta timaado ma soo galaa, dadkiiaa horay gadaal u socdaba, makhaayadii kanaa ka baxay, kanaa soo gelay, dukaankii waa la mid. Xarajkaas ilahay waa naga qaaday iyo ciriirigi. Laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahan, an tadkhuluu buyuutan, guryo inaad gashaan, hayra maskuunatin, oo aan la deganayn, fiiha guryahaasna mataacun lakum, waxaa idinkugu sugan raaxo iyo alaab iyo tamatuc. Mataacun lakum waa intifaac, waxtar. Wallaahu yaclamu, alla wuxuu og yahay waxa idin dhibaya iyo waxa maarata dheefta idiin ah iyo waxa maarata laydinkaga baahan yahay. Yaclamu waa cilmi o dhan, ilaahay waa og yahay. Wallaahu yaclamu maa tubduuna, waxaad muujinaysaan oo bannaanka soo dhigaysaan, wamaa taktumuun, Iyo waxaa qarsanaysaan labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim buu ku yahay. Aadaabtaas marka islaamiga ah oo guryaha waa in maaragta la ilaaliyo, oo haddii guryaha la ilaaliyo mujtamacaas oo dhan ay kulligood dabaqaan, dadkuna xoogaa waa la is ilaalinaya. Laakiin haddii barnaamijku iska yahay waa iska socoto, guriga la iska galo laga soo baxo oo aan waxba maaragtay kala soocnayn, hadda nadaafad ma jirto. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiiru bima yasnacuun. Waa amar kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta amrayo. Waa xayndaab kale oo ayadana zinada lagu xadidayo oo la leeyahay indhihiinna waxa xun oo xaaraamtaa ka laaba, farjigiinna zinada ka ilaaliya. Indhihii oo dhan lama dhihin. Marka waxaa leeyahay indhaha waa ku socotaa oo isku dheji ma ahan, xumaantan baa ka laabaysaa. Wax markaa fiirisid halka maro hore waa fasax, laakiin inaad ku celcelisid ama maarata sii wadid maya, laguma ogola. Hal marba isha wax kaaga dhaceen shaygan mar dambe ha u sii celin. Haddaa laakiin la sii raacdid oo sii fiirsatid dembigaa ku jirtaa wixii lagaa reebo. Qasad wixii markaas aan ahayn oo inta qacda hore nadrat alfujaa'a la yidhaahda, aragtida hore oo qofka shayga uga dhacay waxba looma haysto. Nabiga calayh isalaatu wasalaam aadaabta dariiqa dadka markay marayaan aadaab baa loo sameeyey. Saxaabadu waxay ka cawdeen dariiqa markii la yidhi iska ilaaliya, iyaakum waljuluusa cala turuqaat, waddooyinka fadhigooda iska ilaaliya la yidhi. Markaasay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay kama maaranno waddooyinka, jardiinooyinka waa fadhiisannaa, waa ku sheekaysannaa. Haddaad diiddeen wuxuu yidhi dariiqa xaqiisa siiya. Oo dariiqa xaqiisa muxuu yahay? Qadulbasar, indhahaaga haweenka soo maraya hala raaci laab. Wa kaful adaa, dhibka jooji, dad ha ku xaman, ha ku caayin, ha ku aflagaadayn. Raddu salaam, haddii lagu salaamo dadka salaanta ka celi. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadka wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb. Dariiqa xaqiisa waa kaas. Nin baa nebiga wuxuu weydiiyey can nadrati alfujaa'a, fiirada marka hore uu qofku wax fiirinayo kadada ah. Markaasuu nebigu amray in uu araggiisa laabo, uusan mar dambe ku celin. Markaas hore waa dhacday, mar labaad ha ku celin, ha la sii raacin. Zinaduna saan soo marnay nadraday ka bilaabanaysaa marka hore. Ishu waa zinaysataa, zinadeeda nebigu wuxuu ku sheegay annadar. Gacantu waa zinaysataa, zinadeedu albatsh. Haweentii qabana tuujinayo le bal waran ayaantaan maaragtay xusulo baruuraa tahay iyo dhab u siinaa yaa ku banneeyey. Lugtu waa zinaysataa, waa aadaa meeshii loo socday. Zinada rasmigaa marka waxay noqonaysaa waxaa rumaynaya ama beeninaya farjiga, laakiin intaan kale laftigoodu waa nooc zinada ka mida. Waxaasoo dhan marka sharcigu waa joojiyey oo si aan midii weyneed loo gaarin kuwaan yaryarkaah oo dhan zina lagu tilmaamay. Qul lilmu'miniina, qul waxaa ku tidhaahda Nebi Muxamedow, lilmu'miniina ragga mu'miniinta ah, guduu absaarahum, indhihiinna laaba, yaguduu min absaarihim, indhahooda waxbay ka laabayaan. Wayaxfaduu furuujahum, farjigoodina xumaantay ka ilaalinayaan zinada. Araggiina waa la joojiyey oo waxaa la yidhi indhihiinna xumaanta ka celiya, farjigiina waxaa la yidhi waxaan aan bannaanayn. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin.
Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Reerkaaga ku ekaaw bas, meel kale ha aadi. Qul lilmu'miniina, waxaa ku tiraahda ragga mu'miniinta ah, yaguduu min absaarihim, guduu min absaarihim. Markaas amarkii bay qaateen oo yaguduu min absaarihim, indhahooda ayay wax ka laabeen. Wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana maaragtay ha ilaaliyeen. Daalika askaa lahum, inay indhahoodana laabaan farjigoodana ilaaliyaan, askaa lahum, sidaasaa u nadiif badan, u dahirsan oo quluubtooda iyo diinkoodaba u dahirsan. Ina allaha alle khabiirun bimaa yasnacuun, waxa ay dadku samaynayaan Ilaahay khabiir wey, waa xog ogaal, khibra waa aqoon zaa'ida wey oo cilmigaba ka sii daran. Hebel waa khabiir marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa waa qofkan waxaa laga yaabaa 40 sano ayuu waxbarashada ku jiray, waxaa leeyahay khabiir tacliim weeye. Ninkan waxaa leeyahay khabiir alkahrabaa'i, khibrad soo maha. Waxaa leeyahay 5 sano khibrada wataa ama 10 sano ama 20, soo lama yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khabiir koonka dhan buu aqoontiisa leeyahay, ilaa saa abuuray. Khabiirun bimaa yasnacuun, waxa ay dadku samaynayaan xogtooda ayuu ka warqabaa. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur, isha waxay xadayso ama waxay fiirinayso iyo laabtu waxa ay qarinayso Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Raggii baa marka laga soo baxay. Qul lilmu'miniina, raggii bay ahayd, yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dumarkiina waa kuwaan. Wa qul lilmu'minaat, haweenka mu'minaadka ayagana waxaa ku tiraahdaa yaqdudna min absaarihinna. Raggii dumarku had iyo jeer shareecada wixii ragga la faro baa iyagana la farayaa. Haweenkana waxaa ku tiraahdaa yaqdudna min absaarihinna, indhahooda waa inay wax ka laabaan oo aysan ragga fiirin. Maaha ragga kaliya in leeyahay dumarkaa fiirinina, ayaguna waa la mid, inay ragga ajnabigaa fiiriyaan looma ogola. Wixii daruuriya waa gaar, oo qofkan markhaati buu noqonayaa ama waa maaragtay takhtar oo lagama maarmaan ay noqotay. Daruuradu ma ahan hadda wax sida dadku ay maaragtay jaantaar rogan ay noqotay oo iska furan. Daruuradu waa shay sharcigu u qadaray oo aan la dhaafi karin. Haddii la heli karo si looga fakado ama looga fursad ay tahay waa laga baxsanayaa, laakiin haddii laga maarmaan ay noqoto qofkan waa la fiirinaya, shahaado iyo waxbaa laga gadanaya ama maaragtay waxbaa la daaweynaya, kaas waa daruuri, fiiradaha sharcigaa baneeyey. Waqul lilmu'minaati, haweenka mu'minaadka waxaa ku tiraahdaa yaqdudna min absaarihinna, indhahooda inay wax ka laabaan, wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana inay xumaanta ka ilaaliyaan zinada. Intaa raggii bay kala mid yihiin, waxbaa u dheeraada iyaga. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yaysan u muujin, ilaa maa dahara minhaa, wixii ka muuqda ma ogiya inaysan muujin. Maa dahara minhaa, marka tafaasiir badan baa la geliyey oo mufasiriinta ay ku sheegeen ziinadaas wixii ka muuqda oo dharkoodii ay qaateen waa ziina laftigeeda. Ilaa qur-aanka wuxuu ku sheegay dharka, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, dharka laftigiisa ziina lagu tilmaamo. Marka dharkan ay qaateen waxbaa laga yaabaa in gacantoo kale meeshaan faraantigii iyo inay wax muuqdaan, maradii inay maaragtay wax bixiso, wixii iska muuqday wey ayagu, wax ayadu ay u qasde ma ahan. Ilaa maa dahara minhaa, wixii iska muuqday, ama jirkeediibaa maradii markay isku dada wax ka muuqdeen, ama gacan iyo farihii iyo waxbaa muuqday, waxaas looma haysto. Walaa yubdiina ziinatahunna, dumarku quruxdoodii yaysan muujin. Ziinadu waa laba nooc: ziino muuqata oo korka daahirka iyo mid qarsoon. Midda qarsoon waxaan arki doonaa dad gaar ah Baa loo fasaxay ninkii iyo aabbihii iyo wiilkeedii iyo dadka noocaas. Taas waa ziinada gaarkaawa. Laakiin ziinadan oo mararka qaarkood wax ka soo bixi karaan dharka iyo wejiga iyo gacmaha iyo intaan oo kale, alwaji walkafaan baa jumhuurta u badan yihiin. Ibnu Mascuud wuxuu ku fasiray wixii maaragtay ka muuqda faraantigeeda iyo gacantan meeshaan oo kale iyo wax saas oo kale ah, marada laftigeeda quruxdeeda ay wadata iyo waxaasna waa lagu fasiray. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodii yaysan muujin, ilaa maa dahara minhaa, wixii iska muuqda moogiye. Walyadribna, ha ku dhifteen, bikhumurihinna, khimaarkooda, maskantooda ama gambadooda, calaa juyuubihinna, xabadkooda ha ku dhifteen oo ha ku dadeen. Oo haweenkii jaahiliga waxay ahaayeen inay iska muujiyaan qoorta iyo maaragtay gollamada iyo waxyaalahaas. Jaahiliga waa kuwii maaragtay muujin jiray. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Tabarujkaas waa waxaas iska maxay laga yaabo waagi qaarkood dadku hadda waa isbedeleen xoogaa, nooc maaragtay xushmad iyo xijaab baa dadku hadda ay qaateen waayahan dambe. Laakiin waayadii hore kolley waa yaqaanin dadkii soo gaaray. Waxaa laga yaabaa dumarku asturkooda aada uma fiicnay, aada maaragtay dhaqanka islaamiga ah aada uma badnayn. Dad yaroo maaragtay shuko iyo reexamarka iyo wax la mida baa qaada jiray, laakiin dadkan kale hayacdaa la iska ah. Laakiin hadda waxay noqotay aklab bifadli illaahi wa raxmatihi, dumarkii waa dhif maantay gabar surweel soo qaadata ama maaragtay goonno iyo wax la mida, waa lagu fooryaaya. Ciyaalka suuqa jooga iyo waxaasaa laga yaabaaba inay ku fiijiyaan. Marka waxay noqotay, si kastaba ha noqoto, ayada laftigeeda yaysan khaalis wada noqon, laakiin waxay noqotay hobby dadku ay qaateen iyo dhaqan laga caado yeesho fiican. Dadka dada astur kale iyo inay isku qariyaan iyo markay xataa meelo kale xumaan gelayaan iyo nasiibkood ayaga iyo maarata xisaabuhum cala Allah. Laakiin aklabka ama jumhuurka dadka waa xijaabku waa Daahir, Ilaahay mahadiiso. Walyadribna, ha ku dhifteen wey, yani ha isku xijaabeen, bikhumurihinna, waa maskantoodii iyo gambadoodii ha ku soo daayeen, calaa juyuubihinna, xabadkooda iyo dhuuntooda sidaas ha ugu soo daayeen. Maskantii bay halkan ku qarinaysaa. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodii baadinka ahayd oo qarsooneed yaysan u muujin, ilaa libucuulatihinna, raggoodii moogiye. Bucuula waa ragga, bacli waa ninkoodii. Haweentu ziinada yaysan u muujin qarsoon ilaa libucuulatihinna, raggooda moogiye, ow aabbaa'ihinna, aabbayaalkii dhalay, aabba iyo awoowe iyo waxaasna isla mid, adeer iyo halkaas ku jiraan, ow aabbaa'i bucuulatihinna, ragga ayaga qaba aabbayaalkood. Ragga ayaga qaba aabbayaalkood waa aabbihii oo kale wa. Ilaa looma ogola aabbuhu wiilka haweentii uu maaragtay guursaday ma guursan karo, sharciga xaaraam ay uga tahay. Sida wiilkaba uusan u guursan karin aabbihiis haweentii uu guursaday ma guursan karo, ama ha furo ama maaragtay ha ka dhinto, uma bannaano. Waddadan aabbuhu uu maray wiilku ma mari karo, aabbuhuna wiilkiis waddada uu maray asna ma mari karo. Sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala baa nadaafaddaa keenay. Ow aabbaa'ihinna, aabbayaalkoodii dhalay, ow aabbaa'i bucuulatihinna, waa raggii ayaga qabay haweenkan aabbayaalkoodii, waxay la mid yihiin maaragtay aabbihii dhalay oo kale, waa maxram buu la mid yahay. Hadda daahiro waxaa jirta xoogaa maalmahan la wadwaday oo ah, waxaa laga yaabaa dad social media intay soo galeen Gabdho dhahaya aniga maaragtay ninka iqaba hooyadiis waa in fasax layga weydiisto, oo markii guriga imaanayso in fasax la weydiisto, haddii kale ma jirto arrintaas. Waxaas marka dhaqan muslim ama dhaqan Soomaaliyeed ma ahan in ninka hooyadiis iyo gabadha hooyadeed waa isku mid, waa laba hooyo oo labadooda kala dhalay, mid walba ixtiraam iyo qiimo ayay mudan tahay. In la yidhaahdo isti'daan bay weydiinaysaa oo guriga inay timaado la noolaatay weydiinaysaa, waa xuduuddaas lama geli karo, khatar wax in maaragtay lagu ciyaaro ama dadka ay ku soo baxaan. Ayaga waxaa laga yaabaa qaarkood inay dano kale ka leeyihiin oo meesha in loo soo buuxsamo lagu taxmo ama la dhegaysto inay rabaan, laakiin qasad xun waa dhaqan gaalo in la yidhaahdo annagu isma sheeganno, idan bay weydiisanaysaa iyo baddaas ma jiro. Adiga iyo xoolahaagaba anta waa maaluka liabiika la yidhi, hooyadaa adiga yani haddii la yihahdo idan bay weydiinaysaa, maxaa iyada ka qabaysaa? Wax jiraba maaha waxaas. Waxaas waa ciyaal macno ma leh. Aw aabbaa'ihinna aw aabbaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna, wiilasha ay dhaleen, ayagu wiilkii ay dhashay ziinadeeda waa u muujinaysaa. Aw aabbaa'i abnaa'i bucuulatihinna, ragga qaba wiilashoodii. Aw abnaa'i bucuulatihinna waa ragga qaba ayaga wiilashooda oo naa kala dhashay, ayada eedday u tahay sooma. Aw ikhwaanihinna, ama walaalahood, ayaga walaalahood. Aw banii ikhwaanihinna, walaalahood nimanka ah wiilasha ay dhaleen oo ay u tahay eeddada, ayadana maxaarimtii ka mid tahay. Ow banii akhawaatihinna, walaalaha gabdhaha wiilashay dhaleen oo habaryarta ay u tahay. Aw nisaa'ihinna, haweenka muslimaadka ah. Waxaasoo dhan marka waxay la socdaan walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, ilaa kada, ilaa kada, ilaa kada, kulligood intaana loo muujinaya ilaa laga soo gaaro inta hadda aan wadno. Aw nisaa'ihinna waa nisaa'i almu'minaat, haweenka ku jinsigaa mu'minaadka ah, kaafiraadka maya. Aw maa malakat aymaanuhunna, wixii midigtoodu ay hanatay oo addoommo u ah. Aw itaabiciina, kuwa raacay hayri ulil irbati min alrijaal, oo aan xaajo ka lahayn dumarka. Rag waxaa jira dumarka aan xaajo ka lahayn oo maarata dadka la yidhaha ahbalka ama doqonka ama sawirka dadka u yaqaaniin, kaas waxba inuu waa iska taabic, haweenkaa iskala socdaa, cuntadu iska cunaa, waxba maarata shuqul haween iyo waxaa shaqo ku dareenkaas ma jiro. Aw itaabiciina, kuwa raacay min alrijaali oo ragga ah, hayri ulil irbati, oo xaajo dumar aan ka lahayn. Alirba waliya fiiha ma'aaribu ukhraa may ku soo marray. Irba waa xaajo dumar ma leh, wax dana haweenka kama leh, waa nin doqona ama sawir ah oo dhiman. Aw idifli aladiina, aw idifli waa ilmaha yarka dhallaanka ah, aladiina lam yadharuu, aan daalacan, calaa cawraati annisaa'i, haweenka maaragtay ceebahooda iyo cawraadkooda aan aqoon, ilmo yaroo saqiirah oo waxaas aan aqoon. Inkastoo hadda ilmaha qaarkood la fidneeyo, balaayo iyo wax daran la tuso, dhaqankaas ma fiicna. Aw idifli, ama ilmaha aladiina lam yadharuu, aan maaragtay gaarin oo daalacan, calaa cawraati annisaa'i, haweenka cawraadkooda. Walaa yadribna biarjulihinna, lugahooda yaysan dhulka ku dhifan, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina min ziinatihinna, waxa ay qarinayaanoo quruxdooda ah, waxyaalaha buufuufka ahoo lugaha ugu jira, kubabka iyo inay muujiyaan khalkhaalka la yidhaahdo. Maaqaan Soomaalida day siday ku isticmaalaan, laakiin dumarka waxbay gashadaan lugaha meeshaas maaragtay ciribtoo kale iyo marka jaj waxbay ka shalaq shalaqsiinayaan si indhaha ragga u soo jiitaan oo loo soo fiiriyo.
Oo markaas la ogaado, la arko. Qaara u qastay hadday rabaan, koray tafta u qaadayaan, markaasay saas u jiidayaan. Lama ogola. Dumarkuna waa u badan yihiin arrintaas, maryaha inay kor u qaataan waaba dhaqankoodaba. Walaa yadribna biarjulihinna, lugahooda yuusan ku dhifan dhulka, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan, min ziinatihinna, quruxdooda. Waxa dhulka ay ugu dhifanaysaa in waxa ay qarinaysa in la ogaaday rabtaa, lasoo fiiriyo. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican, dhammaantiin Alla u soo laabta, ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumara, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan oo falaax adduunyo iyo aakhira u gaartaan. Wallahu aclam.